Burbursaneed wadadan Villa Beria ee ka baxday isgoyska shaqaalaha islamarkaana tagta suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir maanta ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray kadib markii dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo ayaa halkan kaga qayb galay munaasabadda xarig jarka ah, islamarkaana si rasmi ah xarigga kaga jaray wadadan. Wadadan muddo 2 bil ka hor waxay ahayd mid aad u burbursan oo markaasi ay aad ugu dhiban yihiin shacabka isticmaala, balse hadda si fudud ayay ku marayaan. Gudoomiyaha degmada Waaberi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka ah waxa uu shacabka degmada Waaberi ugu baaqay in ay ilaashadaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameynayo iyo dayactirka, isaga oo markaasi ugu baaqay inay iskaashadaan bulshada.
Guddi misaalo socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmiyad gaar ayay lahayd, waxay isku xirtaa laba waddo oo muhiim ah. Saa darteed mar walbo waan kaaga mahadcelinaynaa mar kasta. Waxaan rabaa qoraxda oo kulul iyo waqtiga oo dad kulaalayo laba erey inaan halkan ka yidhaahdo. Kii koowaad aan halkan fariin ugu daraya waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Liberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddada, inay ilaaliyaan ayaan kula dardaaramayaa. Anigana maamulka haddaan nahay mar walbo waxaa waaye waa kor taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ayadana fariin ugu diro kambaniga dhisay laamiga. Saa balanta ahayd wixii ka yimaada ayaga ayaa mas-uuliyadooda qaada, waana lagu xisaabtami doonaa du'aal eedna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku howlan yihiin in markaasi ay dib u soo habeeyaan waddooyinkii burbursanaa muddo, si markaasi kor loogu qaado bilicda caasimadda si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka.
Waa Beri waa weyn tahay. Maalin dhawood waxaa ogsoontihiin waddadii buundooyinka ka hoos marayso Ansaloti oo Via Moski in la dhagax dhigay. Waa Beri Xamarjajab ay ka dhexaysaa, tan Waa Beri ay khaas u tahay. Waxaan rabnaa marka waddada waddooyinka cadcad ee ka leexanayo ee xaafadaha gelaya interlock in laga dhigo, iyadaasna in lays abaabulaan rabnaa. Waddo kasta waddada ka baxaysana interlock ka dhigtiin. Waa Beri waxaa la yidhaahdaa xaafadaha ugu qaalisanay ka mid tahay. Waa Beri waa deegaan ama degmo qadiimi ah. Waxaa laydinka rabaa inaad Hodan iska bareejaysiin oo Hodan la tartantiinaa laydinka rabaa. Anaa ogoo ilbax badanaa idinku jiro, dad ilbaxaa tiine inaad cid walba ka hormari kartiin, laakiin waa inaad dadaashiin. Waa mahadsantihiin. Hay-adaha amniga si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo mar kastaba garab taagan maamulka iyo shaqada gobolka Banaadir ay wadaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dib u habeynta iyo dayactirka waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, isaga oo labadii maalin ee ugu dambeysana dhagax dhigay waddooyin kale. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, isgoyska Liberia ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.